Aabahood ayay waxa ay u diideen in ay guri u gadaan, laakiin maanta way ka qoomameynayaan ama way ka shaleynayaan. Waxa aan ka wada hadlayno waa Samio iyo Robert. Waa laba wiil oo walaala ah, kana soo jeeda Nigeria iyo Colombia. Hooyadood ayaa waxa ay tahay Colombian, aabahoodna waa madow Nigerian ah, kana imaada Nigeria. Wadankii ay joogay oo Netherland ahayd ayaa laga celiyey. Sababta looga celiyana waxay ahayd fiisihii ayaa ka dhacay, work fiisihii uu haystay ayaa ka dhacay. 8 sano iyo 9 sano ayayna kala jireen Samio iyo Robert aabahood markuu ka tagay. Intaas aabahood lama aysan soo karin. Waxaa la weydiiyey su-aal su-aalaha kamid ah oo la dhahay Samio ayaa weliba la weydiiyey oo la yidhi, "Aabaha ma ugada lahayd guri?" Waxa uuna ku jawaabay sida halkan kaaga muuqato.
Will you ever buy your dad a house?
No, I didn't grow up too close with my dad. I grew up more close with my mom, so I would rather buy
Oo macnaheeda ay tahay waxa uu aaminsan yahay saxan saxan ku gud, saan saan ku gud. Calaashaan aabbe waxa uu taagan yahay, markii aan yaraa wuxuu iigada jira oo keliya dhar iyo cunto iyo nacnac iyo waxyaabahaas ayuu iigada jira, ee heer guri uu iigado ma uusan gaarin. Waqti xaadirkaana aniga maadaama awoodo guri inaan gado, aabbahay abaalkaas ima uusan gashanin, ee micnaha wuu iga tegay asagoo micnaha like aanan fiirinaynin daruufo aabiis kaga tegay. Anyways, muhiimada taas maaha. Samio iyo ayagu waxa ay bilaabeen marka ay soo weynaadeen in jaakadaha onlineka dharka laga gato inay kasoo gataan, kabacdi jaakadahana logodan ku xiran ee meeshan tan camal inay ka furfuraan ee logo ayaga ay leeyihiin ay ku dhejiyaan, lacagna ay ka sameeyaan. 5,000 ayay ka sameeyeen. Kambaniga ayaa soo ogaaday in ay sameynayaan wax la yidhahdo copyright. Kambaniga ayaa ganaaxa lacag $10,000 ah. Qof ayaa la taliyay kuna yiri, "$10,000 ayaa lagu ganaaxay, adigana waxaad samaysay 5,000, waxbaa bixinna meesha ka dhuma." Sidii ayay ku dhinteen, kambanigana sidii ayuu iskaga dhaafay. Kabacdi ayaga shanta kun ayay waxay bilaabeen inay ku bilaabaan musuq maasuq, ayagoo dadka iska gadaya kuna dhahayo social media ayaan ku xirana, waxaana sameynaa brands ayaan sameyn, dhar ayaan gadnaa iyo mataqaanaa broadcastidyo, iyo waxay sameeyeen maata trading moneygan, iyo waxay sameeyeen muxuu ahay toole ishag maxaa la dhahaa lacagahan oo cryptocurrency-ga ah iyo waxyaabahaas ayaan sameynaa ayay kuleeyihin. Laakiin ma aysan sameynayn intaas oo dadka dhan waxay u sheegayeen fake ayay u sheegayeen, wax been ayay u sheegayeen. Intaasna FBI da way daba socotay, sababtoo waxaa la ogaaday saacadaha ay xiran yihiin saacado aad iyo aad qaali u ah oo almost cost garaynayo waayo like 30 million, 40 million saacada ah, gaariyaal cost garanaya 100 million iyo above inay haystaan. Lacagtooda aad iyo aad ayay u badnayd. Diyaaradaha ay raacayaan keliya ayaa waxay diyaarad qaali ah. Waxaana la ogaaday da-dooda iyo lacagta ay haystaan macnaha inaysan isku dhigmin, oo macnaha lacagaha saan u badan inaysan maarata spend garayn karin unless ay haystaan background, macnaha like family waxay ka dhaxleen oo kaleeto le, haddiisan ahayn lacag wax badan soo socota haddiisan ahayn. Waxaana la ogaaday aabahood inuu ahaa qaxooti, hooyadoodna qaxooti ahayd, ayagana mataqaana waxbarashadooda si fiican usoo dhamaystirin. Kabacdi FBI da waxay qodaysa god macnaha aysan kasoo laaban doonin mustaqbalkooda. Lacagtooda ugu badanna haddii ay ku bixiyaan lawyer kasta, haddii keensadaanna aan lagu badbaadin karin. Waqti xaadirkan waxaa la gaaray waqtiga FBI da file-keeda ay soo xiraysa ee loo imaanaya la xiraay. Waxaana loogu imaada Dubai guri ay ku leeyihiin qiimihiisa uu yahay $50 milyan ayaa lagala baxay. Waxaana la geeyay xabsi, waxaana lagu xukumay 25 sano. Haddii haatan ee macnaha spend gareeyaan lacagtoodii oo dhan ee macnaha lawyer ku qabsadaan, xataa kama soo badbaadayaan. Aabahood maalinkaas hadday u gadi lahaayeen gurigaas ee gurigaas ilaa maanta waxbay ka tegi lahaayeen. Daawade, sheekada dhamaystirankaasa kala socotaa videogan. Wax u ogolow ku salaamayna. Peace, bye bye. Aabahood ayay waxa ay u diideen in ay guri u gadaan, laakiin maanta way ka qoomameynayaan ama way ka shaleynayaan. Waxa aan ka wada hadlayno waa Samio iyo Robert. Waa laba wiil oo walaala ah, kana soo jeeda Nigeria iyo Colombia. Hooyadood ayaa waxa ay tahay Colombian, aabahoodna waa madow Nigerian ah, kana imaada Nigeria. Wadankii ay joogay oo Netherland ahayd ayaa laga celiyey. Sababta looga celiyana waxay ahayd fiisihii ayaa ka dhacay, work fiisihii uu haystay ayaa ka dhacay. 8 sano iyo 9 sano ayayna kala jireen Samio iyo Robert aabahood markuu ka tagay. Intaas aabahood lama aysan soo karin. Waxaa la weydiiyey su-aal su-aalaha kamid ah oo la dhahay Samio ayaa weliba la weydiiyey oo la yidhi, "Aabaha ma ugada lahayd guri?" Waxa uuna ku jawaabay sida halkan kaaga muuqato.
Will you ever buy your dad a house?
No, I didn't grow up too close with my dad. I grew up more close with my mom, so I would rather buy
Oo macnaheeda ay tahay waxa uu aaminsan yahay saxan saxan ku gud, saan saan ku gud. Calaashaan aabbe waxa uu taagan yahay, markii aan yaraa wuxuu iigada jira oo keliya dhar iyo cunto iyo nacnac iyo waxyaabahaas ayuu iigada jira, ee heer guri uu iigado ma uusan gaarin. Waqti xaadirkaana aniga maadaama awoodo guri inaan gado, aabbahay abaalkaas ima uusan gashanin, ee micnaha wuu iga tegay asagoo micnaha like aanan fiirinaynin daruufo aabiis kaga tegay. Anyways, muhiimada taas maaha. Samio iyo ayagu waxa ay bilaabeen marka ay soo weynaadeen in jaakadaha onlineka dharka laga gato inay kasoo gataan, kabacdi jaakadahana logodan ku xiran ee meeshan tan camal inay ka furfuraan ee logo ayaga ay leeyihiin ay ku dhejiyaan, lacagna ay ka sameeyaan. 5,000 ayay ka sameeyeen. Kambaniga ayaa soo ogaaday in ay sameynayaan wax la yidhahdo copyright.
Kambaniga ayaa ganaaxa lacag $10,000 ah. Qof ayaa la taliyay kuna yiri, "$10,000 ayaa lagu ganaaxay, adigana waxaad samaysay 5,000, waxbaa bixinna, meesha ka dhuma." Sidii ayay ku dhinteen, kambanigana sidii ayuu iskaga dhaafay. Kabacdi ayay shanta kun ayay waxay bilaabeen inay ku bilaabaan musuq maasuq, ayagoo dadka iska gadaya kuna dhahayo social media ayaan ku xirana, waxaana sameynaa brands ayaan sameynaa, dhar ayaan gadnaa iyo mataqaanaa broadcastidyo, iyo waxay sameeyeen maata trading moneygan, iyo waxay sameeyeen muxuu ahay toole ishag, maxaa la dhahaa, lacagahan oo cryptocurrency-ga ah iyo waxyaabahaas ayaan sameynaa ayay ku leeyihin. Laakiin ma aysan sameynayn intaas oo dadka dhan waxay u sheegayeen fake ayay u sheegayeen, wax been ayay u sheegayeen. Intaasna FBI da way daba socotay, sababtoo waxaa la ogaaday saacadaha ay xiran yihiin saacado aad iyo aad qaali u ah oo almost cost garaynayo waayo like 30 million, 40 million saacada ah, gaariyaal cost garaynaya 100 million iyo above inay haystaan. Lacagtooda aad iyo aad ayay u badnayd. Diyaaradaha ay raacayaan keliya ayaa waxay diyaarad qaali ah. Waxaana la ogaaday da-dooda iyo lacagta ay haystaan macnaha inaysan isku dhigmin, oo macnaha lacagaha saan u badan inaysan maarata spend garayn karin unless ay haystaan background, macnaha like family waxay ka dhaxleen oo kaleeto le, haddiisan ahayn lacag wax badan soo socota haddiisan ahayn. Waxaana la ogaaday aabahood inuu ahaa qaxooti, hooyadoodna qaxooti ahayd, ayagana mataqaana waxbarashadooda si fiican usoo dhamaystirin. Kabacdi FBI da waxay qodaysa god macnaha aysan kasoo laaban doonin mustaqbalkooda. Lacagtooda ugu badanna haddii ay ku bixiyaan lawyer kasta, haddii keensadaanna aan lagu badbaadin karin. Waqti xadirkan waxaa la gaaray waqtiga FBI da file-keeda ay soo xiraysa ee loo imaanaya la xiray. Waxaana loogu imaada Dubai, guri ay ku leeyihiin qiimihiisa uu yahay $50 milyan ayaa lagala baxay. Waxaana la geeyay xabsi, waxaana lagu xukumay 25 sano. Haddii haatan ee macnaha spend gareeyaan lacagtoodii oo dhan ee macnaha lawyer ku qabsadaan, xataa kama soo badbaadayaan. Aabahood maalinkaas hadday u gadi lahaayeen gurigaas ee gurigaas ilaa maanta waxbay ka tegi lahaayeen. Daawade, sheekada dhamaystirankaasa kala socotaa videogan. Wax u ogolow oo ku salaamayna. Peace, bye bye.